الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إخواني في الله، magacayga waa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Daahir Sheekh Xasan Barsane. Allah u naxariiso. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid aabbahayn Xaaji Daa'uud Cilmi Cariif, oo isagu ahaa caalim u soo istaagay una soo baxay kor u yeelista diinta Islaamka, oo isagu aad iyo aad u ahaa nin muxib ah oo u taagan saacad kasta iyo mar walba u taagan weynaynta diinta Islaamka. Sheikha wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu dadaala diinta. Waxaad u jeediin oo gadaashayda ka muuqda waa looxdii Qur'aanka Kariimka lagu baranayey. Meel walba sidaa ayuu u weyneeyey, haddii ay tahay dhallinyarada yararka ah, carruurta iyo dhallinyarada 20 jirada ah ayuu aad iyo aad u soo caruurinayey, iyo dariiqooyinka suufiyada aabbahood ayuu ahaa. Nin habeen iyo maalin u soo jeeda ayuu ahaa fidinta diinta Islaamka, ayna ku weyn tahay aruurinta dadka ducafada ah ee Islaamka ah ee iyagu aad iyo aad u liito. Ninkii aad u aruurin jiray ayuu ahaa. Insha Allah, biidni Illaahi alkariim, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Jannatulfirdows alaclaa inuu geeyo. Saakay waxaa ka jabay fidinta diinta Islaamka ragga u istaagay ninkii ugu faqiihsanaa ayaa saaka baxay. Tiir aad iyo aad u weyn ayaa saaka ka jabay Islaamka, khaasatan Soomaaliya. Dariiqooyinka suufiyada saaka waxaa ka baxay nin aad iyo aad ugu weyn oo saacad walba u taagnaa daryeelista iyo soo aruurinta dhallinta yaryarka ah ee masaakiinta ah ee dadkoodu aysan awoodin inay wax baraan, ay fuqara yihiin, inuu wax baro, uu baro Qur'aanka Kariimka. Marka ugu horraysa wuxuu ka bilaabi jiray inuu baro Qur'aanka Kariimka, kadibna kitaabada cilmiga inuu baro, laga bilaabo Safiinatu Salaah ilaa iyo ay ka bartaan fiqigoo dhan ay ka bartaan ayuu ku dadaali jiray. Nin aabboo aruuriya ayuu ahaa. Saaki aad iyo aad ayaan u tiiraayaysannahay. Lama soo koobi karo beriga haddaan dareenkayna xanuunka ka muuqda wax la soo koobi kara maaha. Aabba Xaaji Daa'uud Jannatulfirdows alaclaa Allaha geeyo, Jannatulfirdows alaclaa Allaha geeyo. Wuxuu ahaa nin fuqarada aruuriyo, nin aad iyo aad ay isugu mid yihiin ummadda Islaamka ah meel kastoo ay joogto, sida ay na soo gaarsiiyeen dadku dhowdhow. Albaabkiisa leyla wanahaara wuxuu u furaa dadka masaakiinta ah. Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay sheekhayna awow. Allah u naxariista, jannada Firdows Allaha geeyo. Wuxuu ka tegeyna Allah inoo barakeeyo. Dad iyo deeq wuxuu ka tegey Allah noo barakeeyo. Waxay ahaayeen waxa gacantiisa soo galo waxa lagu bixiyo fidinta diinta Islaamka lagu kor yeelo, haddii ay tahay masaajidada, haddii ay tahay makaanada lagu akhriyo cilmiga, lagu akhriyo qaybihiis kala duwan lagu akhriyo. Nin habeen imaal hurdo ugu soo jeeda u ahaa. Saaki ma soo koobi karna, insha Allah biidnillahi alkariim, mana soo aruurin taariikhdiisa. Rag iga firfircoon ayaa bixin doona, insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin waxaan caddaynayaa saakay in tiir ka jabay diinta Islaamka dadkeeda u taagnaa ee fidinayey, khaasatan Soomaaliya dadka joogay, inuu saaki tiir lixaadle ka jabay ayaan caddaynaynaa. Waxaan leenahay Jannatulfirdows Allaha geeya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekhayna qabriga Allaha u waasiciyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Sakaraadkii waa moodaye, su'aasha Allaha mootiyey, qabrigan Allaha u waasiciyo, insha Allah biidnillahi alkariim.